Magaalada Cadaado ayaa lagu wadaa in shir nabadeed oo dib u heshiisiin ah halkaasi uu ka furmi doono, iyadoo ay gaareen waxgarad kala duwan. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Cadaado nooga soo diray wariyahayaga magaalada Cadaado, Saadiq Cabdishidane.
Duleedka Cadaado ayay uga hortageen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin iyo odayaal ka yimid magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Soo dhoweyn kadib, wafdigan ayaa la sheegay ujeedka ay u yimaadeen inuu yahay ka qaybgelidda shir nabadeed oo ka dhacaya magaalada Cadaado. Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, wasiiru dulaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, oo soo dhoweyn kadib suxufiyiinta la hadlay, waxa uu sheegay in shir nabadeed oo u dhexeeya dadka kasoo kala jeeda Gaalkacyo iyo Cadaado uu furmi doono, hase yeeshee uusan ahaynin mid Galmudug carqalad ku ah.
Dabcan, sidii hore laydinkugu wargeliyeyba, halkan waxaa taalla gogol ee dhigeen reer Cadaado una dhigeen walaalahooda reer Gaalkacyo. Ka hor dhici mayno, gogoshaas waxay furmaysaa insha Allah galabta 10-ka saac ayay furmaysaa haddii Alla idmo. Ku soo dhowaada magaaladoo nabada, ku soo dhowaada. Waa la soconnaa baryaha kan tashuush badan oo la isla dhex marayay Galmudug ayaa jira. Halkan laguma hayo ama kama socoto gogol ama abaabul ka dhan ah Galmudug, kama socdo abaabul ka dhan ah madaxweynaha Galmudug. Mooshin iyo arrimo kale oo laga wada haba yaraatee ma jirto.
Boqor Iimaan Xasan Jiirow oo ka mid ahaa waxgaradkii iyagu maanta la soo dhoweeyey, waxa uu ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, isagoona sheegay inay ajiibeen gogasha reer Cadaado ay u dhigeen.
Leh ee reer Cadaadood, wasiirada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, ugaasyada, salaadiinta, dhallinyarada, gabdhaha, bulshaweynta, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad noo ah oo aan aad iyo aad maqsuud uga nahay sida sharafta badan oo walaaltinimada leh oo aad noo soo dhowayseen, u diyaargarowdeen, xushmaddii iyo qadarintii walaaltinimadu ku jirto, meelahana lagu soo dhoweeyey oo nalooga hor yimid. Aad iyo aad baan raalli uga nahay. Casuumaaddiinna aad noo fidiseenna waa soo aqbalnay insha Allaahu tacaalaa. Waxaan kaloo aad uga faraxsannahay laabqaboojinta inaan balaaya jirin aad noogu laabqaboojiseen. Aad baan u sii farxaynaayoo waa ku sii degaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Saadiq Cabdishidane, Saadiq Laki, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.